Hon Mulki Warsame oo si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada tani Gaarisa oo isku soo bixii ugu weynaa abid taariikh oo ka dhacay bartamaha magaalada tani Gaarisa. Hon Mulki Warsame oo u sharaxan kursiga wakiilka haweenka ee doorashada nagu soo foolday 2022-ka ayaa duufaanteeda iyo guuxeeda laga dareemay guud ahaan magaalada tani Gaarisa. Hon Mulki oo dareensan baahida shacabka ee ku dulman countigani Gaarisa ayaa u muuqataa mid wax badan ka bedeli nolosha dadka danyarta ah, iyadoo ugu markhaati kacay waxqabadkii 2016-kii oo 50 qoys oo danyar ah ay ku heleen koronto bilaasha. Hon Mulki Warsame oo kasoo jeeda magaalada tani Gaarisa, gaar ahaan xaafada Iftiin, kana kuna waxbaratay magaalada tani, ayaa u muuqataa mid taageero buuxda ka haysata bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan countigani Gaarisa, iyadoo diyaargarowga diiran laga dareemayo ololaheeda doorashada. Hon Mulki Warsame oo shacabka kula hadashay halkaasi ayaa ugu horeyn ugu mahadcelisay sida weyn ay usoo dhaweeyeen, iyadoo si gaar ah u qiratay in muhiimada koowaad ay siin doonto dhalinyarada iyo dumarka oo ah lafdhabarka bulshada.
Oo waxa aan doonayo aan ku guulaysto, mashruucyada koowaadaan wada waxay yihiin horumarinta maamooyinka. Sharuucdadayda labaad waxaa waayay gabdhaha aan akhrisinay oo ka imaadaan qoysaska aan iskaafini karin oo markay secondary schoolka gaaraan wax feesta ka bixiyaan waynayaan. Waxaa kaloo rabaa mashruucdayda saddexaad inaan inta ka hadlo. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada shaqo la'aanta ah inaan shaqo abuur u sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka bini'aadanka ayay ku xiran tahay. Markaad qof dooranaysiin, fadlan qabiilna ha ku dooranina, weji garadna ha ku dooranina. Ma aha dowladda keliya in shaqo laga sugo mar walbaba.
Hon Mulki waxay kaloo carabka ku dhufatay in maadaama xilliga abaari adkaa laga soo baxay, roobabka deerta ee da'een, dadka reer miyiga xoolihii ka dhammaadeen, inay hiili hoo la garab taagan tahay, raashin ay u geyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka reer Gaariso, waxaa idin leeyahay waxaan soo marnay abaar aad iyo aad u xun. Waxaa ballan ii ah oon idiin sheegahayaa inaan raashiin aan ku daba maqanahay oo dadka baadiyaha ay tuulayaha joogaan aan rabo inaan raashiinka iyo wax walba u geeyo. Waadna iga arki doontaan ballantaas. Hadda ka horay mashruuci aan Gaaris aniga ka sameeyey, 50 qoys oo stimar aan u xiraa jirtaa oo ilaa hadda stimarkii aan u xiray hoos jiifaanoo isticmaali hayaan. La imana soo dooranin, waxna ma noqonin. Markaas suuqana waxaan idin leeyahay ganacsatada dhibta ku haysato waan ogyahay. Sidaa hore idinku sheegabo, ganacsato sidiinoo kalena ahay suuqley haddaad tihiin.
Si kastaba ahaatee, kulamada ay Hon Mulki ku qabanayso magaalada tan ayaa kusoo beegmaya iyadoo doorashada ay ka harsan tahay wax ka yar 10 bilood, musharaxiin badana ku loolamayaan sidii ay ku hanan lahaayeen kursigani. Mukhtaar Mucalim, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.